Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ma bacd. Axiba'ii fillaah, maanta taariikhdu waa 3dii bishii Shacbaan 1436dii hijrada nabiga sala allahu calayh wasalama, waafaqsanna 21kii bishii shanaad 2015ka miilaadiga. Waxaan taariikhda hijrada ugu qastay si khaas ah maanta. Marar badan sheeg waan isdhahaa, laakiin bini aadamkii iyo dacfigiisa markaan bilaabo un baan taariikhdii hortaa la arkaa inta badan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan tusaaleeyo bisha Shacbaan maanta waa 5, macnaheedu waxaa weeye waa 3 baan u jeedaa. Macnaheedu waxaa weeye bishani waa bishii Ramadaan ka horraysay, makaano iyo derajo badan bay leedahay. Waxaana isleeyahay maalmahan soo socda in aad iyo aad looga faa'iidaysto maalintan ayada ah ama maalmahan fadliga ay leeyihiin iyo nabigu wuxuu samayn jiray sala allahu calayh waali wasalama, ummaddana horseed loogu noqdo oo lagu baraarujiyo, culummadana muxaadaraad dhiirigelina ummadda u sameeyaan, si dhabana loogu diyaargaroobo hadiyada weyn ee u soo socota ummadda islaamka. Intaa waa baraarujin aan isleehay waxaa ka dambayn doonaa baraarujinno kale oo ku habboon maqaamka iyo booska aan tilmaamay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Axibaa'i fillaah, waa darsigeennii labaad, waqafaatun xawla suurati alcasr, yacnii inaannu wax yar isla eegno macaanida iyo qiimaha wanaagga iyo fadliga darajada ay leedahay suuraddan gaaban xagga aayaadka, macnaheeduna ay ballaadhan tahay ee la yidhahdo suuratu alcasr. Mawdiica ugu horreeyey waxaan kaga hadalnay waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Intaa ayaannu ka hadalnay, aliimaanu billaah ayaannu ka hadalnay. Ama maanta xalaqadeennu waxay ku saabsanaan doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala waalcamalu asaalix ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Camalka saalixa ah, makaanatu alcamali asaalix, camalka saalixa ah ee wanaagsan wuxuu leeyahay makaano iyo darajo aad iyo aad u weyn, waana arrinta suuradda lagu sheegay, qur-aankuna uu aad iyo aad ooga hadlay biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa. Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Laa shakka ana lilcamali asaalix, camalka wanaagsan, waxaan shaki ku jirin inuu Ilaahay agtiisa iyo islaamkaba uu ku leeyahay darajo aad iyo aad u weyn, li'annahu hamaratu aliimaan, waa iimaankii aanu ka soo hadallay midhihiisi. Iimaanka waxaa weeye, iimaanka waa shay qalbiga fadhiista, iqraarun bilqalbi baa iimaan la yidhaahdaa. Midhihiisuna waa camalun bilarkaan, waa inay bannaanka u soo baxaan oo qalbiga waxa ku jira uu shaqo geliyo xubnaha. Marka walidaalikaba ahlisunna waljamaaca waxay geliyeen camalka saalixa ah fii musama aliimaan, iimaanka ayay ku dareenoo iimaanka magiciisuu sitaa. Sidaa daraaddeed cinda ahlisunna waljamaaca waxay ku tacriifiyaan iimaanka qawlun billisaani, tasdiiqun biljinaani, camalun biljawaarixi waalarkaani, yaziidu biltaacaati wa yanqusu bilmacsiya. Waalcamalu asaalixu waxaa weeyaan fii musama aliimaan, yacni waxaa weeye camalka saalixi ihi marka iimaanka cinda ahlisunna waljamaaca waa wax qalbigana laga ictiqaadiyo, carabkana lagaga dhawaaqo, xubnahana ay shaqeeyaan. Camalkaa saalixa ah iyo iimaanku way isla xidhiidhaan. Qur'aankana aayado badan buu Alla ku sheegay, waa arki doonnaa subxaanahu jalla wacalaa. Walidaalika ayaa qofka la imaada camalka saalixa ah Ilaahay wuxuu u ballanqaaday thawaab iyo ajir aan dhammaanaynin. Camalka saalix iyo iimaanka isku rakibanna waxa weeyaan waa raabitatu najaah, yacni waxaa weeyaan waa badbaadadii iyo sacaadadii iyo liibaantii adduun iyo aakhiraba. Qofka labadaa laga waayana waa khasaaro adduun iyo aakhiraba. Waana miduu alla yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Iimaankaasoon horay oga soo hadallay qaybo ka mida waxa weeyaan waa midka nolosha qofka bini aadamka u iftiiminaya. Awaman kaana meytan fa axyaynaah, ka warran qof meyd ahaa oo noolaynay. Waxa lagu nooleeyey waa iimaan. Qofkii markuusan iimaan lahayn qof dhintay baa laga soo qaadayaa. Laakiin qofku markuu iimaan leeyahay, qofka markuu iimaan leeyahay waa qof nool. Siduu alla yidhi: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Oo alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: awaman kaana maytan fa axyaynaah, ka warran qof mayd ahaayo aanu markaa noolaynay, wa jacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas, aanu u yeellay nuur uu dadka ku dhex soconayo. Kaman mathaluhu fi dulumaat, ma la mid baa mid mugdiyo ku soconaya? Laysa bikhaariji minha. Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Waa ka alla leeyahy tabaaraka jala wacalaa. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, walaa qiimata lilxayaati walaa wasna laha. Noloshu qiimo badan ma lahan, miisaanna looma yeeli karo haddayna isla soconin aliimaanu billahi waalcamalu asaalix. Walow anna ahla alquraa aamanuu, qolo meel deggan hadday iimaan laga heli lahaa oo wattaqow ay markaasi camal wanaagsanna ay ku dari lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxaannu u furi lahayn samaawaadka, waxaa roob ku daruuraha ayaan roob ka soo fasixi lahayn, dhulkana waxa macdan ku jirta ayaannu bannaanka u soo saari lahayn. Istiqaamo ayaa la yidhaahdaa. Wa an low istaqaamuu cala atariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqaa. Axibbaa'ii fillaah, camalka saalixa ah waxaa lagu magacaabi karaa waa tallaabada koowaad ee lagu gaadho bacda aliimaan, yacni waa tallaabada koowaad ee lagu gaadho badbaadada. Walidaalika baa qur'aanku aad buu xoogga u saaray camalka saalixa ee suuraddu ay ka warrantay. Meeqaad isleedihiin? 55 jeer ayuu Ilaahay qur'aanka ku soo celceliyey alcamalu asaalix. Bal u fiirsada, 55 jeer ayuu alle ku soo celinayaa tabaaraka jalla wacala. 55-kaa jeerna waxay timid ayadoo iimaan la socoto. Ka warrama aliimaan waalcamalu asaalix, wa hada yadullu cala irtibaatihima alwahiiq. Waxayna ku tusinaysaa xidhiirka adag ee aan kala go'a lahayn ee suuraddu aliimaanu ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Alcamalu asaalix waa camalka Ilaahay agtiisa looga raali yahay tabaaraka jalla wacala. Shuruudo ayuu leeyahay camalka saalixa ah. Aan jeclahay inaan isla daraasayno. Shardiga koowaad, goormuu camalku noqdaa camal saalix ah? Wuxuu noqdaa camalka saalixa ah markii laba shardi laga helo. Shardiga koowaad, ikhlaasun lilaah. Horta waa in Ilaahay daraaddii loo jeedo, wamaa loola jeedo. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allah, alaa lilahi mukhlisiina lahu ddiin. Aayad kale, alaa lilaahi diinu alkhaalis. Allah tabaaraka wa tacaala in badan buu qur'aankiisa nagu amrayaa, in badan buu nabigu axaadiidta noogu sharxayaa camalka in asaga keliya Ilaahay loola jeeda inay muhiim tahay. Oo haddii camalka aan Ilaahay loola jeedin keligii, oo alriyaa waasumca, ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano, yacni xoolo ku qaado, mansib ku hel, magac ku hel, darajo ku gaadh, dad ku xukun, dad kula dood, alla cilmi badana, alla caqli badana, alla awood badana in lagu yidhaahdo, haddaad sidaasi camal u samaysaay, noocuu doonaba ha noqdee, qiyaamo wejigaa lagaaga dhufan. Waa bidco Bidcadana qofka wejigaa lagaga dhuftaa. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Waxaa la dhihi doonaa waxaan adigu la tag, bini aadam baad ku raalligelinaysay, dhaqaale iyo xoolo ayaad oga dan lahayd, magac iyo mansib baad oga dan lahayd, waana lagugu ammaanay. Walidaalika saddexda qof ee qiyaamo ugu cadaab kulul waxaa laga raacay niyada xun iyo ikhlaas la'aanta ayaa laga raacay. Idan qodobka koowaad waa maxay? Waa alcamalu asaalix ikhlaasun lilah. Aan camalkeenna Ilaahay daraaddii aan u samayno, dacwada aan Ilaahay daraaddii u wadno, oo aan dadka Ilaahay daraaddii u caawinno, oo aan cibaadada Ilaahay keligii aanu siinno, oo asaga keligii aanu barino, oo asaga keligii aan tala saaranno, oo asaga keligii aan wax ka rajayno, oo asaga keligii aanu ka cabsanno, oo asaga keligii aanu nolosheenna oo dhan aan u bixinno, u jihaadno, khayr oo dhan u samayno. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Idan qodob koowaad muxuu yahay? Waa ikhlaasun lilaah tabaaraka jalla wacalaa. Qodobkaa waan ka dharagnay, sowma ah? Ballankeennu waa ikhlaas, ballankeennu waa alla daraadi tabaaraka wa tacaala. Bini aadam camalkaaga ha ku raaligelinin. Maalintaad camalkaaga bini aadam wax ka siiso, khasirta addunya waalaakhira, adduuniya aakharaba waad khasaartay ee ogow. Walidaalika qalbigaaga qof walbow dib oogu noqo. Waxaanaad samaynayso maxaad oola jeedaa? Danta aad ka leedahay waa maxay? Oo yaad u samaynaysaa? Oo dacwada yaad u waddaa? Oo aad diinta yaad u baranaysaa? Oo yaad jilbaabka u qabtaa? Oo ayaad khayrka u faafinaysaa? Kullu daalika waxaa weeyaan waa inaad qalbigaaga dib oogu noqotaa. Ikhlaasun lilah. Qodobka labaad, an yakuuna wifqan limaa sharacahu rasuulu sal ly salam, waa inuu waafaqsan yahay waxa Nebi Muxamed uu noo keenay. Sidaa u tukada yidhi u tukada, siduu u sooma yidhi u sooma, siduu u xajiya yidhi u xajiya. Cibaadada qaabka uu nabigu noogu tilmaamay inaan oola imaanno calayhi asalaatu wassalaam. Waana midda lagu magacaabo almutaabaca ayaa lagu magacaabaa, waxaana laga wadaa mutaabacatu rasuul calayhi asalaatu wassalaam. Ma ila dareenteen suuraddu qiimaha ay leedahay? Ma dareennaa markaan walcasri aqriyayno waxaasoo dhan qalbigeenna inuu galo? Walidaalika waa suurad yaa badan. Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Fa idaa fuqida faqada alcamalu, camalku hadduu waayo labadaa sharti aanu sheegnay, kaana marfuudan wa marduudan laa thawaaba calayh. Qofkaasi camalka lagama aqbalayo, wejigaa lagaga dhufanaya, ajriya thawaabna kama helayo. Dhegayse aayaddan Qur'aanka. Qaala Allahu jalla wacalaa: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Rabbulciza wuxuu leeyay tabaaraka jalla shaanu, qofka la kulanka rabbigii quudaraynaya, qofka quudaraynaya oo dan iyo aaba ka leh, yacnii qofka danaynaya la kulanka Rabbulciza maalinta qiyaame asagoo qaawan inuu Rabbi la kulmo, falyacmal camalan saalixa, camal ikhlaas iyo alla daraaddii loola jeedo ha la yimaado iyo mutaabacadii wata. Walaa yushrik, yuusan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi axada, Ilaahay cibaadadiisa yuusan qofna la wadaajinin, oo alla keligii cibaadada ha u sameeya tabaaraka jalla wacala. Aayad cadiima, aayad aad u cajaa'ib badan oo mawduuca aanu ka hadlaynay daliil weyn u ah ayuu Rabbi noogu sheegaya aayaddan. War haddaabad Rabbi aad rajaynayso, la kulanka Rabbi, liqaaga Rabbi haddaabad rajaynayso, falyacmal camalan saalixa, war camal ikhlaas iyo mutaabaca wata la imow, oo camalka Ilaahay daraaddiina u saamee, wabitaali sidii Nebi Moxamed u jideeyeyna oo la imow calayhi asalaatu wassalaam. Bal aayaddan kale ila eega. Qaala jalla wacala: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ayukum eesh axsanu camala. Alla wuxuu tabaaraka wa tacaala geerida iyo nolosha u qadaray inuu idin jirrabo, idin imtixaamo.
Ayukum axsanu camala, kiina camalkiisu uu Ilaahay u dhow yahay tabaaraka wa tacaala. Walidaalika caalim min culamaa'i salaf wa huwa Alfudayl binu Ciyaad ayaa wuxuu aayaddaa markuu aqriyayba wuxuu yidhi: akhlasuhu wa aswabuhu. Waxaa la weydiiyey: yaa Abaa Caliy, kunyadiisa weeye, maa akhlasuhu wamaa aswabuh? Wuxuu yidhi, dhegaysta kelimadan cajaa'ibka badan: ida kaana alcamalu khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Hadduu camalku ikhlaas iyo alla dartii loola jeedo, laakiin qaabkuu nabigu u jideeyey ayna waafaqsanayn, camalkaa lama aqbalayo. Si kale u dheh: wa idaa kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Hadduuse sidoo kale dhinaca kalena, hadduu siduu nabiga uu noogu jideeyey haddii loola yimaado oo laakiin Ilaahay daraaddii aan loola imaanin, camalkaa lama aqbalo, yacni lam yaqbalhu Allah, Ilaahay ma aqbalo tabaaraka wa tacaala. Goorma ayuu Ilaahay camalka aqbalaa? Xataa yakuuna khaalisan sawaaba. Labadaa sharti markuu isku darsado oo Ilaahay dartii iyo qaabkii loo jideeyey ee rasuulku oola yimid markii loola yimaado. Waalkhaalisu aladii yuriidu bihi wajha Allah, waa qofka khaalisku waa in Ilaahay daraaddii loola jeedo. Camalka saalixa ana an yakuuna cala asunna, waa inuu sunnada nabiga waafaqsan yahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Axibaa'i fi llah, alcamalu asaalix dadka Ilaahay yidhi ila aladiina aamanuu wa caamiluu alsaalixaat, maxaa yeelay fa inahum fii tijaaratin lan tabuur, waxay ku dhex sugan yihiin tijaaro aan marna khasaaraynin. Leesh? Li'anna waxay iibiyeen adduunyadoodii, waxayna ku iibsadeen aakharadoodii. Waxay iibiyeen tii liidatay ee hoosaysay ee adduunyada ahayd bay iibiyeen, waxayna ku iibiyeen middii qaaliga ahayd bay ku iibiyeen. Sidoo kale waxay ku beddel qaateen oy beddel ku qaateen albaaqiyaatu asaalixaat, yacni camalkii baaqiyaatu asaalixaat waxaa weeye waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Albaaqiyaatu asaalixaat waa salaada, waalbaaqiyaatu asaalixaat waa soomka, waalbaaqiyaatu asaalixaat waa sadaqada, waalbaaqiyaatu asaalixaat waa qiraa'atu alqur'aan, waalbaaqiyaatu asaalixaat waa qalbiga nadiifta ah, waalbaaqiyaatu asaalixaat waa camalka saalixa ah, waalbaaqiyaatu asaalixaati waa dikru Allah, waalbaaqiyaatu asaalixaati waa ixsaanka loo galo fuqarada iyo masaakiinta, albaaqiyaatu asaalixaati waa ibtisaamada iyo runta sadaqada ah, waalbaaqiyaatu asaalixaat waa macruuf walba oo la sameeyo, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Sidaa daraaddeed ayaa waalbaaqiyaatu asaalixaat ayay camalkii wanaagsan u qaateen. Wasaaricuu, u degdega, u orotama, ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Waxay u degdegayaan waa camalka saalixa ah. Walidaalika baa nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Man khaafa adlaj, qofka cabsada wuu guureeyaa. Qofka reer baadiyaha ah markuu doonayo inuu gooyo meel bannaana oo abaara oo oon leh oo cabsi leh, habeennimuu gooyaa. Qofka habeennimo guureeyana goor fiican buu gaadhaa meeshuu rabay. Waxaa laga wadaa qofka janno doonayaayi habeenkii ma seexdo, qayb buu ka siiyaa habeenkii Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Dhinaciisa firaashkuu ka dheereeyaa habeenkii qayb ka mida, kamaa kaana asalafu ridwaanullahi calayhim ajmaciin, wa kamaa kaana alcubbaad, dadka alla ka cabsada say ahaayeen, wa kamaa kaana rasuulullah, siduu rasuulku ahaa sal ly salam, waa siduu Ilaahay Qur'aanka noogu baraarujiyey: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic, dhinacooday ka dheereeyaan firaashka macaan habeenkii gobol ka mida, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Camalka saalix ah waa midka. Annaga camalka saalixa maxaan u naqaanaa? Carab iska furan oo iska hadlaya oo aan xuduud lahayn, indho iska furan oo iska arkaya waxay rabaan, lugo iska furan oo wax alla waxay doonaan aadaya, wahaakada.
Camal saalixa miyaan garanaynaa? Camalka saalixa nidaam buu leh. Camalka saalixa janna lagu galaa. Camalka saalixa waa midka laysku dhaafay. Camalka saalixa waa midka zumratu ugu horraysa ee jannada geli doonta. Waa camalka saalixa waa midka jisriga jahannamo sida biriqda oo kale dadka ku mari doona. Dadkaasa camalka saalixa ee xaqiijiyey. Camalka saalixa ah waa midku alla yidhi tabaaraka wa tacaala, waan gaari doonnaayo aayado badan baan arki doonnaaye, waa midka ay dadkii hore heshiiska ay kula galeen Rabbulciza. Ina Allaha ishtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraa walinjiil walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawz alcadiim. Altaa'ibuun alcaabiduun alsaa'ixuun alraakicuun alsaajiduun alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can almunkar walxaafiduuna lixuduud illah wabashir almu'miniin. Allahu akbar. Allah tabaaraka wa tacaala acmaasha wan wanaagsan waa dadka toobadkeena. Camal cajiiba weeye. Alrujuucu ila Allah, alinaabatu ilayh, waltawbatu ilayh, waa camal saalix oo cajaa'ib badan weeye. Altaa'ibuun alcaabiduun waa kuwa Ilaahay caabuda, Ilaahay u khushuuca oo Ilaahay u khuduuca. Alsaa'imuun alsaa'ixuun waa kuwa Ilaahay daraaddii u sooma tabaaraka wa tacaala. Altaa'ibuun alcaabiduun alsaa'ixuun alraakicuun waa kuwa Ilaahay daraaddii u rukuuca tabaaraka wa tacaala. Alsaajiduun waa kuwa alla daraaddii u sujuuda. Alaamiruuna bilmacruuf waa kuwa xumaanta reeba. Alaamiruuna bilmacruuf waa kuwa wanaagga amra. Wannaahuuna cani ilmunkar. Nacam. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutaصadiqiina walmutaصadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuuja walxaafidaat waldaakiriina Allaha kasiira waldaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Allahu akbar. Lama koobi karo camalka saalixa ah ee muslimka la doonaya inuu Rabbulciza daraaddii oo la imaado tabaaraka jala wacalaa. Walidaalika aan ka soo wakhtiga aad u kooban, salaadii casar baa ii soo dhow, waan soo koobaya. Wa ilaa wallahi suuratu alcasri macaanideeda lama dhammayn karo. Wa camilu asaalixa, alcamalu asaalixa waa cadfu alkhaasi cala alcaam, sida ay culimmadu dhahaan khaas lagu cadfay caam. Limaada? Lianna alcamala asaalixa juz'un min aliimaan. Maxaa yeeley camalka saalixa ah waa qayb ka mida iimaanka. Nacam, waa juz'un min aliimaan. Weliba labadooda ma kala haraan. Id aliimaanu tasdiiqun bilqalb wa iqraarun billisaan camalun biljawaarix wa cadfu alcamali asaalix cala aliimaan libayaani ahamiyati mada ahamiyatihi fahuwa alburhaanu cala sidqi aliimaan. Maxaa loogu cadfayaa oo cadfu alkhaas cala alcaam u nidhi? Lianna inayna kala hadhin iyo ahamiyadda ay leeyihiin, waana shayga tarjumaya iimaanka qalbiga ku jira, waana midhaha laga guranayo iimaanka qalbiga ku jira. Walidaalika baa faliimaanu bilaa camal, iimaan aan camal lahayn waa kashajari bilaa dhillin, waa kashajari bilaa dhillin, waa sidii geed aan hoos lahayn, walaa thamarin, aan midho lahayn. Alcamalu asaalix biduuni aliimaan kaljasadi bilaa ruux, yacni camal saalix ah iyo iimaan aan wada soconin waa jidh aan ruux lahayn. Saasay culummadu ay dhaheen ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Axibbaa'ii fillaah, camalka saalixa ah waxaa loola jeedaa bilimtithaali biimtithaali likulli maa amara Allahu bih wa dacaa ilayh waijtinaab kullu maa naha Allahu canhu wa xadara minhu. Waxaa loola jeedaa wax alla wuxuu Allana amray oo aanu la imaanno tabaaraka jalla wacalaa, oo Ilaahay uu u yeedhay oo wanaagsan oo sameeya uu yidhi, iyo inaannu ka hadhno wax alla wuxuu alla diiday tabaaraka wa tacaala oo uu naga reebay. Alcamalu asaalix, alsaalix, culummadu waxay dhahaan alsaalix, alsaalixaat, ashaa ku jirtaayi waa tacriifu aljinsi, waa muraadun bihi alistiqraaq. Jinsi baa loola jeedaa caam aho, Wax ka hoos bixi kara ma lahan. Lilistiqraaq waxbay kulminaysaa. Alcamalu asaalix, camal walba oo saalixa ayay kulansanaysaa. Fa huwa yashmalu jamiica alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan oo dhan ayay markaa kulminaysaa. Sida oo kale aliimaanu billaahi waalcamalu asaalix oo wada socda huma asabiilu ila alnasri waaltamkiin, waa waddada loo maro gargaarka iyo Ilaahay inuu dhulka makaniyo mu'miniinta. Allahu akbar. Aliimaanu billah oo suuratu alcasri ay ka warramayso, iyo watamkiin, Ilaahay inuu guusha iyo nasriga mu'miniinta gacanta u gelshaayey, labadan shardi baa ku xidhan. Qaala tacaala: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Rabbi wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo wacdi iyo ballan uu alla ku u qaaday. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum, aamanuu minkum, aliimaanu billah, kuwa iimaanka laga helay intaa basamiyaa maya, wa camiluu asaalixaa. Waa aayadda qur-aanka sooma suurat alcasr, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaa. Labadaa shardi kuwa laga helay, aliimaanu billah, iqraarun bilqalb, nutqun billisaan, camalun bilarkaan, yaziidu biltaacaat, yanqusu bilmacaasi. Waqul inama aliimaanu qawlun waniyatun wa ficlun cala qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawra bilmacaasi wa taaratan bitaacatihi yunma wa fi lwasni yurjaxu. Nacam, iimaanku waa ziyaada waana nusqaama cinda ahli sunna waljamaaca. Waa alcamalu saalixuna fii musama aliimaan buu ku jiraa. Labadoodaasoo isla socda, Alle wuxuu leeyahay waxaan ballan qaadayaa qolada labada isku darsata si dhaba oo iimaan dhaba iyo camal saalix oo saafi ah, Ilaahay ballan buu noo qaaday inuu dhulka makaninayo oo uu dhulka u dhiibayo sidii kuwii horeba dhulka loogu dhiibay. Laakiin bishart, shardigu waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. Waa in ikhlaas Ilaahay daraaddii cibaadada waa in dhulka lagu camiro. Siduu u caabuda yidhin ii caabuda yidhina waa inaan u caabudnaa. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadaduna maxaa la yidhaahdaa? Cibaado waxaa la yidhaahdaa Allah tabaaraka wa tacaala oo asaga keligii la caabudo, alkhuduucu waalkhushuucu waalidlaalu lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay oo lasu dulleeyo oo loo khushuuco, inqiyaad iyo hoggaansan sanka lagaa xidho ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu naga doonayaa. Alxayaatu tayiba, haddaad raaxa adduunyo doonayso iyo raaxo janno iyo qabriga dhexdiisa inaad ku raaxaysato, meesha laga hela waa ila aladiina aamanuu, aliimaanu billah waalcamalu asaalix. Dhegayso suur aayaddan: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayibatan, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Allah jalla wacala aayaddaa suuratu naxli bay ku jirtaay wuxuu noogu sheegayaa alxayaatu tayiba, sacaada. Sacaada haddaad doonayso, haddaad raaxo doonayso fi dunya, haddaad janno rabto fi alaakhira, haddaad raaxo rabto fi lbarzakh oo qabriga dhexdiisa ah, haddaad badbaado doonayso fi dunya, haddaad amni doonayso fi dunya, haddaad raaxo doonayso fi dunya, haddaad itmi'inaan doonayso fi dunya, haddaad badbaado bidac iyo khuraafo laga badbaado aad doonayso fi dunya, haddaad doonayso shubuhaad iyo shaki in laga badbaado fi dunya, aakharana cadaab iyo cadho alle laga badbaado, waxaad xaqiijinaysaa labadaa sharti: ila aladiina aamanuu, aliimaanu billah waalcamalu asaalix. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, qofka camal saalixa la yimaada, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha noqdee, asagoo mu'mina, fi aliimaanu billah waalcamalu asaalix.
Waa maxay ballanqaadka Rabbulciza? Falanuxyiyannahu, wallaahi waanu ku noolaynaynaa. Laamu lqasam, ficil mudaaric, nuunu tawkiid, xaqiiqa dhaba weeye. Falanuxyiyannahu, wa wallaahi buu alla yidhi, waanu ku noolaynaynaa oo waanu ugu raaxaynaynaa xagga qalbiga iyo xagga badanka, waanu ugu raaxaynaynaa fi dunyaa qabla alaakhira xayaatan tayiba, xayaato wanaagsan. Qanaacu alla qalbiga ku arsuqaya, indhaha qanaaco ayaa lagugu arsuqaya, qalbigaaga iimaanka iyo xubbiga jacaylka ayaa ku weynaanaya, adduunyada iyo wixii lamidabaa qalbigaaga ku yaraanaya. Cidaan alla ahayn ma raalligelinaysid, bini aadamka warkoodu qiimo kulama yeelanayo. Waxaad arkaysaa inaad marti ku tahay adduunyada, waxaad dareemaysaa adduunyada inaad ghariib ku tahay. Waxaad sugaysaa nolol dhab ah oo xaqiiqa oo maalinta qiyaamo ah. Qiyaamo iyo weynankayda ayaa hortaada imaani, cadamada Ilaahay baa hortaada imaani. Arsaaqadda wixii laguu qoray waxaan ahayn inuusan kugu imaaninin baad og tahay, ajashaadu inay kooban tahay baad og tahay, geeri mar ay kugu imaan inaadan ogayn baad garanaysaa, waa diyaargaroobaysaa. Walidaalika baa dadkii baad cafiyeysaa, carabkaagii baad ilaalinaysaa, oo indhahaagii baad ilaalinaysaa, farjigaagii iyo gacmahaagii baad ilaalinaysaa. Allah baad ku xidhan tahay tabaaraka jalla wacalaa. Waxaad ku talagelaysaa dariiqii ambiyadu ay mareen, dariiqii lagu badbaaday. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Alcamalu asaalix falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Intaa waa adduunyadeeday, aakhara bal xaggeeda aad hadda aayadda dhammaystirankeeda, walanajziyannahum, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baa leh waan dhaaranhayaaye, waanu ku abaalmarinaynaa ajrahum, shaqadii wanaagsaneed ee adduunyada ay la yimaadeen, biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Weliba waxay la yimaadeen wax ka wanaagsan baanu ku abaalmarinaynaa, siduu Ilaahay aayad kale ku yidhi, man camila saalixan, alle ku yidhi tabaaraka wa tacaala, waman ya'tii mu'minan qad camila asaalixaat, qofka yimaada asagoo mu'mina camal wanaagsana la yimid, fa ulaa'ika lahum addarajaat alculaa, darajaad sarsare ayaanu siinaynaa buu Rabbi leehy tabaaraka wa tacaala. Axibbaa'ii fillaah, camalka saalixa ah qaybo aad u badan buu leeyahay. Haddiise la soo aruuriyo, waa wuxuu Ilaahayna amray oo waajib ahaan uu nagu amray ama sunna ahaan uu nagu amray tabaaraka wa tacaala. Waa wax kastoo alle loogu dhowaado, ama mashruuc ha noqdo ama shay mubaaxa ha noqdo, xataa wixii niyada aad ku wanaajiso oo dhan, xataa hurdada iyo cunitaanka ayaa soo gelaya. Limaada? Lianna niyada ayaad ku, xataa shahwada aad gudanaysa xaaskaaga xalaasha ah ayaa soo gelaysa, siduu nabigu yidhi sala allahu alay wasalama, wa fii budci axadikum sadaqa. Camalkani saalixa ah yacni waxaa weeyaan tatafaawat fii maraatibiha wa ujuuriha, yacni martabadaha iyo ajirka laga helayo waa uu kala sarreeyaa, laakiin midka oo cibaadada ugu weyn ee ugu waajibsan waa camalka saalixa ahee Ilaahay nagu waajibiyey. Waa faraa'ida uu Ilaahay dusha naga saaray xadiidu qudsiga, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axab ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Idan qodobka koowaad waa maxay? Waa salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo ka labaadna waa sunanka iyo nawaafisha camalka saalixa ah. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila allah, qawlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can altariiq walxayaa'u min aliimaan. Xadiidkaasa wuxuu soo koobayaa camalka saalixa ah oo dhan. Laa ilaaha ila allah baa ugu sarraysa, waxaana ugu hoosaysaa dhala yar oo waddada aad ka qaaddo iyo dhagax kooban oo aad waddada aad ka qaaddo ayaa ugu hoosaysa. Inta u dhaxaysa oo dhan waa camalka saalixa ah. Axibbaa'ii fillaah, maxaa nooga baahi badan fahamka suuratulcasr? Maxaa nooga baahi badan camalka saalixa inaan la imaanno oo weliba wejigii Ilaahay uu noogu talagalay iyo qaabku alla uu noogu talagalay iyo nidaamkuu rasuulku noogu jideeyey inaannu la imaanno oo aan nafteenna aan kula dadaalno sida aannu u gaadhno jannaadka sare oo jannatulfirdows, sida aannu u marro waddadii ay mareen salafu haadihi alumma, si aannu ooga amar qaadanno Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, si ay nolosheennu noogu toosto, si aan Ilaahay u raalligelinno, si aan amarka Ilaahay ugu hoggaansanno tabaaraka wa tacaala, si aan adduunyadanna ugu raaxaysanno, barsakhana ugu raaxaysanno, jannadana ugu raaxaysanno, intaannu kaga kulmayno biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa asbuuca soo socda, intaanu dersiga dersiga ku xiga aanu kaga kulmayno. Watawaasaw bilxaqi waa ciwaankeenna muxaadarada dersiga soo socda. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Aamanuu waan soo sheegnay, wa camiluu asaalixaati waa dersigeenna maanta. Wa tawaasaw bilxaqi ayaan iskugu imaanaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala xalaqada soo socota. Intaanu kaga kulmayno xalaqadan midda xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.